Magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ayaa maantay lagu aasay Allaha u naxariistee marxuum Xasan Abshir Faarax, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo dhowaan ku geeriyooday waddanka Turkiga. Salaada janaasada ayaa lagula dukaday garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, waxaana ka qayb galay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo halkan u yimid ka qaybgalka aaska marxuumka, iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ka jira dalka. Dhammaan dadkii ka qayb galay janaasada iyo aaska marxuumka ayaa Alla uga baryey in jannadii Firdowse uu ka waraabiyo, waxayna wada qireen kaalintii uu ku lahaa dhismaha dowladnimada iyo adeegidda qaranka Soomaaliyeed.
Ra-iisul Wasaare Xasan Abshir, Allah u naxariistee, waxa uu ahaa nin qaran, waxa uu ahaa nin Soomaaliyeed. Haddii shaqo qarannimo ay tusaale leedahay, tusaalaha ugu mudan wuxuu ahaa Ra-iisul Wasaare Xasan Abshir, Allah u naxariiste. Gobol walba iyo shaqo walba oo qof mas-uul ah uu soo qaban karo, ama ciidan ama shacab ama ra-iisul wasaarenimo ama heer federaal ama heer dowlad goboleed, meel aanu ka soo shaqayn male. Ilaa hadda waxa uu taagnaa sidii Soomaalida isugu keeni lahaa. Waxa ugu yar oo muxuu leeyahay waxay tahay inaan muujinno dadaalkaas uu Soomaali ku bixiyey. Qoyskii uu ka baxay waxaan leeyahay aabba Allah u naxariisto, adeer Allah u naxariisto, abti Allah u naxariisto, walaal Allah u naxariisto. Waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad intuu noolaa Soomaali aad la qaybsateen. Waktigii uu idinka idinku bixi lahaa annagoo nagu bixiyey, oo shaqadiisa iyo wuxuu qaban jiray uu tusaale noo ahaa oo kusoo tababarannay. Wax walba oo dowladda federaalka uga aadan ayaan diyaar u nahay. Haddii wax dhiba jiro ama ciddayn kuley jirto, waxay dowladda federaalka diyaar u tahay inaan ka gudanno mas-uuliyaddeena. Shacabka reer Puntland oo ugu horreeya Madaxweyne Siciid iyo dhammaan isimada iyo salaadiinta, idinkana si gaar aan idinkugu mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad u ogaasinteen, u maamuusteen halyeegaas Soomaali ka baxay. Ilaahay qabriga ha u waasixiyo, idinkana Ilaahay ajir iyo xasanaad idinka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka.